Nabig wuxu sal slam waxaa kaloo iman doona dhallinyaro iyo dhalin iyo fac yaroo soo kacay, kuwaasoo qur-aanka ka dhigan doona turumbe iyo wax lagu geraaro lagu heeso. Qur-aanku in si khushuucla loo akhriyo, la tadabburo macaanidiisoo la dhuxa la doonay, laakiin qur-aankii waxaa laga dhiganayaa sida heestaa loo qaaday, laxan baa loo yeeli, waa la jidjiidayaa. Idan waxaad noqonaysaa, ma qur-aan baad dhegaysanaysaa mise hees baad dhegaysanaysaa? Ma nin cod quruxsan oo fanaana miyaad dhegaysanaysaa mise qaari qur-aan akhriyaad dhegaysanaysaa? Ma kala taqaanid. Bilaadda qaarkood baa ku aafaysan oo arrintaas aada caan ugu tahay. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, mid ka mida qolyaha dhallinyarada ah bay imaam ka dhigan hayaan oyna tuji leeyihiin. Nabigu wuxuu waxay u horumarinayaan inuu u heeso oo laxankaa quruxsan ay ku macaansadaan. Haba noqdo ninka yarka ee qur-aanka saa u akhrinaya ninka ummadda ugu aqoon yarba, cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo diintiisi la eegi maaye, sawd qureexa la fiirinhaya. Nin weyno waayeelo qur-aanka xifdsan laakiin aan cod quruxsanay hadduu caawa idin tujiyo waad kala dareereysaan. Salaaddii buu nagu dheeriyey, waa ku daallay. Wiil yaroo laakiin nawnawla ah oo cod mallan oo dhagaha idin goynhaya hadduu idin hor istaago, caawa dhan waa taagnaanaysaa. Idan qur-aanka ma danaynaysaana codka danaynaysaan, macnuhu kaasuu noqonaya. Marka nabig wuxuu sal slam yuqadimuuna axadahum, midkood bay hormarinayaan. Maxay u hormarinayaan? Liyughaniihim, soo u heeso. Wain kaana aqalahum fiqha. Wa fii riwaaya yuqadimuuna arajula laysa biafqahihim walaa aclamihim, ma yuqadimuunahu ila liyughaniihim. Taa macnaheedu ma aha in aynu durayno waxna ka sheegayno dhallinyarada soo kacday ee qur-aanka iyo diinta baranaysa, wax lagu farxo wey. Laakiin aafadaana ha layska jiro. Nicmo kasta nuqsaan bay wadataa, waxbaa ku hoos naban, adduunku dhan baan saafi ahayn. Idan wanaaggaa iyo khayrkaa socday Ilaahay ummadda maanta ku irsaaqay, haddana dhibka yar ee dhanka la socdana ha la iska ilaaliyo. Arrintaas nabi uu sheegay ee uu tilmaamay xilli kun iyo dhowr boqoloo sano laga joogo ka hor uu tilmaamay, wax taagan wey, weliba 300 sano u dambeysay.
Janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.